Dowladda deegaanka Soomaalidu waxa ay ku tallaabsatay horumar aad u ballaadhan oo muuqda lana taaban karo, kaasi oo iskugu jira adeegyada ugu muhiimsan ee ay ummaddu u baahan tahay sida sugidda amniga, biyaha, caafimaadka, waxbarashada, adeegyada wax soo saarka xoolaha iyo beeraha, iyo ballaadhinta adeegyada isgaadhsiinta, jidadka oo laga dhigayo laami, kor u qaadidda dhaqaalaha deegaanka. Waxayna xukuumaddu iyadoo ka shaqaynaysa danaha ummadda qaadatay istaraatiijiyad ku wajahan in ay horumariso nolosha bulshada xoolo dhaqatada lana gaadhsiiyo nolol deggan iyadoo looga faa'iideynayo nidaamka dibudejinta. Tusaale ahaan, xukuumaddu waxay sanadkii hore uga faa'iideysay agagaarka webiyada, dejisayna xoolo dhaqato cadadkeedu uu dhan yahay 87,000 oo qoys, kuwaas oo looga faa'iideeyey nidaamka dibudejinta, waxayna waqti xaadirkani ku jiraan nolol deggan oo wax ka beddeshay qaabkii nololeed ee hore. Sidoo kale waxay sanadkan qorshaha ugu jira xukuumadda in ay nidaamkan dibudejinta uga faa'iideyso 55,000 oo qoys si loo yareeyo saboolnimada oo ah cadowga koowaad ee waqti xaadirkan.
Dalkeenna waxaa laga helaa dowlad caana iyo dad walaala oo deriskooda jecel.
Dahabiya shidaal dihinon loqodii durduran guran degaankeena laga helaa,
Deegaankeenna laga helaa.
degaankeena laga helaa.
Sidoo kale waxay xukuumaddu doonteeda u shareecatay kor u qaadidda waxbarashada si loo dhimo jahliga loolana dagaalamo. Waxay hirgelisay in ay furto xarumo si gaara loogu xanaaneeyo agoonta ay waalidiintooda waxyeeleeyeen, dhagarqabayaasha geeridoonka u booh ee jecel hagardaamaynta shacabka. Waxaanan soo qaadan karnaa dugsiyada boardinga ee laga hirgeliyey in laga yagleelo magaalooyinka Jigjiga iyo Fiiq, kuwaasi oo si heer sare ah u qaata waxbarashada ay xukuumaddu u fidisay. Haddaba dulicda barnaamijkeennan aan idiinku talagalnay ayaa waxa uu yahay qurbajoogta u dhalatay deegaanka Soomaalida oo markii hore fikir khaldan ka aaminsanaa deegaanka in ay waqti xaadirkan si istaba jooga ugu soo qulqulayaan deegaankooda kadib markii ay ogaadeen xaaladda dhabta ee uu ku sugan yahay deegaanku. Maanta qurbajoogtu waxay kaalin mugle kaga jirtaa ka qayb qaadashada howlaha horumarineed ee ka socda deegaanka. Haddaba qaar ka mida qurbajoogta u dhalatay gobolka Qoraxay ayaa booqasho howleed ku gaadhay xarunta gobolka Qoraxay ee magaalada Qabri Dahar. Abbaaro saacaddu markay ahayd 10kii subaxnimo ayaa waxay ka ambabaxeen qurbajoogtani garoonka weyn ee ku yaala magaalada Jigjiga, iyagoo u jeel qabay socdaalkoodan ay ku gaadhayaan magaalada Qabri Dahar. Kadib markii ay cagadhigatay diyaaraddii garoonka magaalada Qabri Dahar ayaa waxay xuseen ciidda dhulkooda hooyo, waxaana ka muuqday dareen farxadeed. Waxaa halkaasi kaga hor yimid maamulka magaalada Qabri Dahar oo ku soo dhoweeyey magaalada Qabri Dahar, waxayna qurbajoogtani si farxad leh ay u dhex mareen magaalada Qabri Dahar wadooyinkeeda waaweyn ee dhex mara magaalada.
Waxayna aad ugu qushuuceen howlaha horumarineed ee ka socda. Bacdal nasiimo kadib waxa ay kulan wadatashi ah la yeesheen bulshada ku nool magaalada Qabridahar, waxaana kulankaasi ay ku yeesheen hoolka shirarka ee magaalada Qabridahar, kaasi oo ay kasoo qayb galeen qaybaha bulshada kala duwan sida culimaudiinka, odayaasha, suldaamada, dhalinyarada, haweenka iyo weliba qaybaha kale ee bulshada. Waxaana kulankani uu ahaa mid looga arrinsanayay sidii ay iskaga kaashan lahaayeen howlaha horumarineed ee ka socda magaalada Qabridahar, sidii ay iyaguna qayb uga qaadan lahaayeen. Waxaana ugu horeyn furay shirkan wadatashiga ah maayirka magaalada Qabridahar Mudane Bedel Xiis oo sheegay in dowladda oo keliya ayn waxba qaban karin, islamarkaana loo baahan yahay ka qaybgalka bulshada.
Dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay shirkan oo maanta ay nala joogaan qurba joogtii gobolka Qoraxay, taas oon aad iyo aad ugu mahadnaqayo sida qiirada leh ee wadaninimada leh ay idinla hadlayaan maanta. Waxay la tahay annaga in badan baan wada hadallay, in badan baan wax isnidhi, maanta dibad iyo gudo cideeda nooma maqnaa, aan isku tashanna bay dhideen maanta. Annaguna maanta waxaa u baahannahay, maadaama aqoon-yahankii gobolka Qoraxay iyo qurba joogtii, odayaashii, ugaasyadii, suldaamadii, haweenkii, marwooyinkii iyo gabdhihii iyo dhallinyaradii aad joogtaan maanta hoolkan weynee magaalada Qabridahar, inaad wada hadashaan, go'aanna isla qaataan. Aad iyo aad baan u jeclay anugu iyo gudihii odayaashii iyo shacabkii waad dhantihiin. Maanta magaaladan dadkay sugaysaana waa intiinan. Waxaa laga qabtay maanta waxbarashadu meel wanaagsan bay maraysaa. Waxaa weeye 7 dugsi baa ka dhisan oo dugsi sare leh, inkastoo loo baahan yahay in lasii tayageliyo. Cusbitaalkii weynaabaa ka dhisan, saddexdii jid ee laamigaabaa ka baxaya Shilaabo, Dhagax Buur iyo Goday. Eerboor bay leedahay in la hagaajiyo u baahan. Waxay u baahan tahay xaggii shacabka iyo qurba joogtaa dhiman. Horta dowladdu qaybteedii way qaadatay, telefoonnadii baa shaqaynaya. Hadda waxaa ku jirnaa isgaadhsiintii, waxaa qoladii elektriga imanaya bishan, waxaa la xidhayaa biyihii, korontadii biyaha ku shaqaynaysay biyaha ayaa layna soo gaadhsiinaya halkan iyo Goday. Dhowaan hadda todobaadkan gudihiisa ay bilaabanaysaa, birihii waaweynaa baa la xidhayaa. Dowlad ahaan inkastoona lahayn way dhammaystiran tahay wixii laga qaban lahaa. Iminkana loo diyaariyey mashaariic ballaaran magaalo ahaan, magaalada dhagax, macnaha maamulka magaalada iyo magaalada Qabridahar, degmada anigoon ku darin, 28 milyan baa la rabaa sanadkan inay gasho. 28 milyan oo kale oo degmadu gelinaysaana way jirtaa. 54 milyan ayaa sanadkan hadda mashaariicdeedii bilaabanaysaa. Dowlad ahaan wixii loogu talagalay wey oo horumarka keliya loogu talagalay in wax lagaga qabto. Sidaasoo kale howlaha nabadgelyadu way ka soraynayaan. Waxaad ogtiin maanta Dhagax Buur ilaa Jigjiga ilaa Qabridahar basaska iyo gaadiidku inay si nabadgelyaa ku marayaan. Soo runtay maaha? Goday iyo Qabridahar inuu gaadiidku si nabadgelyaa ku marayaad ogtiin. Waxaad ogtiin Shilaabo iyo Qabridahar gaadiidku inuu si nabadgelyaa ku marayo, wax dhibin ayna ka dhicin jidkaas muddo dheer waad ogtiin. Wax ajaabiya oo la raaco oo ciidan ilaaliya waddada oo gaadiidka ilaaliyaana inuuna jirin waad ogtiin. Kaamboy lagu maro waddooyinkana inay soo dhammaatay waad ogtiin taana. Sidaa maadaamay too nabadgelyadii heerka aan ka gaadhnay, waxaan u baahannahay keliyat in aan isgarabsanno, inu mid noqonno, isku aragti noqonno. Yaa garan karaya hal malcaamada oo u badhistay? Yaa garan karaya hal malcaamada, hal macallin oo u bakeentay? Yaa garan kara 20-ka sane xabadda la ridayay? Waa kuman in inaga dhinta mooye ninka inoo soo kordhay. Maanta qurba joogta Ingiriiska iyo Maraykan iyo South Africa iyo Norway iyo Sweden ka timid way hor fadhiyaan. Qurba joogtu aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, 100% waan soo dhawaynaynaa. Aad iyo aad baad walaalayaal idinkuna u mahadsantihiin, wakhtigaa inagu yar.
Waxaa isagna dhankiisa ka hadlay gudoomiyaha Jaaliyadda gobolka Qoraxay Mudane Cali Cabdi Takhal oo xaqiijiyey inuu aada ugu faraxsan yahay imaanshaha dhulkiisa hooyo, islamarkaana ka qurbo joog ahaan kaalintooda kaga aadan ay ka qaadanayaan howlaha horumarineed ee ka socda deegaanka.
Anigu waxaan ahay Cali Cabditakhal ood wada garanaysaan inuu ku dhashay Qabdidahare. Annagu idinkaan idiin soconnay, idinkaan idiin soconnay iyo dowladdaan u soconnay iyo dalka. Socdaalkanagu wuxuu ku saabsanaa idinka, dalka, Qoraxay, Qabdidahar, intaas ugu saabsanaa oo ugu saabsanaa bal inaannu horta iswacyigelinno. Dhibaato badan baa mataqaanaa dhulkeenna ku sugnaa, maantana horumar badan iyo nabadgelyaa ka jirta. Socdaalkanaga waxaa kow ka ahaa nabadgelyada, bal inaan dadkeenna u sheegno qofka insaankaa hadduusan nabad helin, hadduusan nabad ku seexanin, wax tallaabaa uu qaadi kara inaynay jirin. Qumaati uma seexan kartid, waxba ma baran kartid, ma ganacsan kartid, wax aad mataqaanaa hataa aad ku soo toostay amase waxaad mataqaanaa balaanood haddaa gaari kartaa malaha qofka hadduusan nabad u seexanin. Nabadgelyadu waa aas-aaska qofka insaankaa, waxbarashadiisa, noloshiisa, caafimaadkiisa iyo waxqabsashadiisa. Meesha laydinkala dagaalamo, meesha lacagta looga ururiyo, meesha dalkeenna laga mataqaanaa dibdhiciisa iyo hagardaamadu ay ka timaado dibadday ahayd. Waxaan maanta ku faanaynaa oo alxamdulilaahi inaan taa soo afjarran. Waannu ka soo reebnay dhallinyaradii, waxaannu ka soo reebnay waxgaradkii mataqaanaa sida xun ee informationka aan saxda ahayn la siiyey ee wararka khaladkaa oo haddana lagaga gurto. Adduunka waxaa kuugu daran qofka intuu ku soo dilo haddana ku weydiista lacagtuu ku soo dili lahaa intii kale ee dadkaagii. Adigiibuu ku dilayaa oo dadkaagiibuu laynayaa, haddana wuxuu samaynaya intelligencegaa ku ciyaaray. Qofku IQ buu leeyahay, maskaxda intelligence baa leeyahay. Qofku waxyaabaha maskaxdaa yartaabaa weeye waxa qofku uu ku socdo ee wax ku garto. Yacni qofka adiga aan ku soo dilo walaalkaa ee lacag isii ku odhanaya, waxyaaba cajiiba weeyaan. Waqti aad u dheer baynu arrintaa qaadanaynay. Waxaan ila tahay waynu soo afjarray dibadda. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta magaaladan ku dhashay anoo jooga inaan mataqaanaa information saxa idinka siiyo. War nimankaas waxay ku sugan yihiin, yacni dhibaatadan maanta aad ku jirtaan idiin keenay. Yacni waxa weeyaan dhibaatada waa laydiin keenay. Way jirtay wakhti aynu dagaalamayna dhammaanteen oo halganku saxaa way jirtay, wakhtigii Mingisti bay ahayd, laakiin maanta ma aha. 20 years baa laydinku yeedhayaa, war dhulkiinna idinkaa haysta, war waxaa weeyaan dhulkiinna wax ka dhigta, war diintiinna isku xukuma, war luuqadiinna isku xukuma, war dalkiinna wax ka dhigta oo noqda, waabad madax bannaantihiin. Weliba lacag baa laydinku daraa, lacag laydinkama qaado. Nimankaas waxaa weeye nin qof aan isaga shaqaysanin oo wax shaqaa u kalahaya jirin oo wiilkiisa waxbarasho ugu dira lacagta ay bixinayaan kuwa yaryaraa idinku dhoofsateen eed biilasha u dirsateen ee gabdhihiinna yaryarkaa iyo haweenkii dadka makasta ugu sheekeeyo oo keliya waxaan waxba ka jirin oo ah walaalkaabaa la dilay, waan xoraynayaa. Qaar baa intuu masxaf soo istaago iyo wuxuu ku dhaaran jiray, wallaahi laba beri baa inooga hadhay xornimadii. Ee waxaad samaysaan intiinan hoolka ku jirtahay min qori gad oo min $200 iyo $300 bixiya. Arba hataa kii aan haysanin dee hadduuba la dhabo xornimadii 200 waxay jirtaaba mataqaanaa 6 beri baa ka hadhay. Wuxuu sanona qofku dabada intuu iska miro, bal wixii accounti kugu jira iyaga siiyo, lixdaa beri ha ku soo afjareena. Waa wax khiyaali ah weeyaan oo qofka insaanka uu ka xishoodo wey, oo wax laga xishoodo wey. Waxa weeyaan inta halganka isku tilmaanta ama ONLF isku tilmaanta, hal nin oo dalkan jooga mala, dhammaan dibadday ku nool yihiin. Hal ilmo oo koodaho jooga ma jiro, dhammaan waxaa weeyaan dibadday degan yihiin. Waxa weeyaan dibadda hadda ganaadeen guryay ku jiraan oo dowladda bixisay, intuba waa beeshin. Hal ninoo shaqaysta ma laha, hal ninoo wax barta ma laha, hal ninoo wax future u jeeda ma laha. Yacni wuxuu ka dhigtay mataqaanaa, uu ka dhigtay aragti iyo uu ka dhigtay mataqaanaa camal inuu mataqaanaa maalin walba uu dhaho ha laysugu yimaado, mataqaanaa arrin cusub baan idiin hayaa, waa idiin warramayo, xaggaan ka baxnay oo xaggaanu samaynay oo dalkii xoraynay, maxaad noo taageeri laadihiin oo halgankii iyo jihaadkan ku jirnay. Oo waxa weeyaan intuu shilima ku urursaday inuu ama holiday ku aado ama uu wiilkiisa jaamacad kaga bixiyo. Idinkuna waxa weeyaan waxay mataqaanaa aad ku jirtaan dil, dhac, boob, oo weliba ciyaalkii ay idinku dhasheena ee dad kuwaad mataqaanaa aad dhasheen aad barbaariseen baa idin laynhaya oo fikirka noocaas idinku laynaya ay nimankaa ayaga abaabuleen. Waxaa maanta aad u wanaagsan inaannu ka soo reebno waxgaradkii, aanu ka soo reebno haweenkii, aan ka soo reebno ciyaalkii. Sidaa daraaddeed waxaanu idinku nimid oonu rabnaa inaan ka qayb qaadanno dalka nabadgelyadiisa.
Haddiinaan idinku dowladda garab istaagin, haddiinaan dowladda wax la qabsanin, haddiina wixii idinka maqan inaan weydiisin oo faraqa ku dhegin, idinkana tahay cidda wax ka dhigan karta, haddiinaan aaminin oo inaan taa qaadanin, waxaa weeyaan wax allaala waxaad gaari kartaan oo horumara ma jiro. Wax allaala waxaan mataqaana annagu idinku soo biirin karana ma jiro. Waxaanu diyaar maanta idinla nahay oonu maanta ujeedadanadu tahay idinka shacabkaa, dowladdeenno tana la fadhidaa, annaga qurbaha joognay, intaynu gacmaha isqabsanno inaynu dhala ka dhiganno gobolkeenna. Waan ka dhigan karraa gobolkeenna, waxaan dhismaan gelin karraa, waan maal gelin karraa, annaga dibadda joogna iyo dowladdeenna oo sharcigeedii aan raacno iyo shacabkanaguna garab taagan. Yacni waxaan aaminsanahay wax aynaan qabsan karin malaha markaynu taa helno. Taasaanu idinku nimid, taasaan rabnaa inaan idinku baraarujinno. Aad qof walowba inaad adigu dhulka leedahay, qof walowba inaad adigu calanka leedahay. Waxayna u taagan yihiin oo u shaqaynayaan idinka, idinka shaqaale idin yihiin. Dowladdu waxay shaqaale u tahay shacabka, u adeegtaa. Dowladdu ma ahatu meel kale mataqaanaa ka timid, ma ahatu dana kale laga leeyahay. Waxaana soo doortay oo meesha keenay idinka, codkiinay ku yimaadeen. Oo wax aad loogu farxo weeye inuu maanta dalkeenu dimuqraadinimo ka jirto, aan wiil kasta meesha aan doonna geysanayna. Waxa weeyaan wax aad loogu farxo weeye maanta jaaniska aan haysanno. Waxaan idinka codsanayaa oo aanu mataqaana haddaanu qurba joogtiin nahay inaad maanta waxaynu haysanaa dowlad kumbiliyada. Waxa inaga maqan waa innaga dibadda ah, idinka dalka sii joogay iyo dowladdeenna, saddexdaasoo isgarab taagan waxaynu qabsan karnaa waxaynan qabsan karin ma laha. Magaaladeenna haddaad biyo ka calaacalayso iyo haddaad jaamacad ka calaacalayso iyo haddaad mataqaanaa aad ka calaacalayso waddo, intaba aday kugu xidhan yihiin oo dowladdaada garab istaaga. Annagii dibadda joogno oo idin garab taagan, dowladdii oo mataqaanaa inoo garab taagan, oo inaynu mataqaanaa aynu qabsanno hawsheenna oon ka saarno dhibaatada, dibudhaca, horumar la'aanta, inu gobolkeenna ka saarno. Intaa markaan ka soo tago, jaaliyaddaa wada hadli doonta, qaybo badan bay leedahay oo ka hor hadli doonta horumarka nabadda. Waa la iiga dambayn doonaa, ma rabo inaan waqti dheer sii qaato.
Waxaa iyaguna dhankooga ka hadlay qaar ka mid ah qurba joogtan ka kala socotay sideedda dal oo soo bandhigay ahmiyadda ay maanta u leedahay wadatashigan ay la yeesheen bulshada ku dhaqan magaalada Qabri Dahar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Nabadgelyadan ka hadlaynaa aniga odayguba guddoomiyaha. Qolyo naga dambeeyana waxay ka hadli doonaan haddii la yidhaahdo horumarinta. Qolyo kalena waxay ka hadli doonaan haddii la yidhahdo isku xidhitaanka qurba joogta iyo dadweynaha waddanka u dhashay, gobolka Qoraxay u dhashay, iyo xukuumadda isku xidhkeedii baynu ka wada hadlaynaa. Wixii kalena idinkaan ugu kordhin doona. Haddaan nabadgelyada ka hadallo, anugu waxaan idinku maahmaahi, geerjira waan ahaan jiray. Hawda karantiiyo hilacyada bari iskuma hishade, midun ku hagaagoo ku hawood baa la odhan jiray geela. Warree Qoraxayo, aynu dhiibli wada hadallo. Horta macuusahan waa inaad beddeshaan, walaalayaal, dhammaantiin. Xaqiiqadii waa wax la yidhahda cultural change waa inuu ka dhaca Qoraxay. Innagu haddaynu nahay kilalka Soomaalida, reer Qabri Daharow haddaad tihiin, waxaa lagu yaqaanay indhihii ummadda Soomaalida Itoobiya. Haddii Alla ku idmo, waxay ila tahay intaas waa kaftankii. Aanu noqdo heestii geela. Reer Qabri Daharow, hunuhunuuna hadal maaha la yidhahdaa, imbiriirsina wax arag maaha la yidhahdaa. Waranaynu dhahno xukuumaddan wax ka doonaynaa, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar baannu wax ka doonaynaa, Meles Zenawi baan ka doonaynaa, guddoomiyaha bedel baan ka doonaynaa. Habeenkiina aynu si qaloocan u soconno ma dhici karayso. Nin baa wuxuu yidhi Dhagax Buura, waan dhegaysanayay TV-ga madaxweynuhu markuu marayay arlada. Nin walaalkii wuxuu ku yidhi, walaalow, salaada casar geela ka daa buu yidhi. Haddaadan ka daynina ta maqhrib ka daa buu yidhi. Haddaadan ka daynina nuunuuda ka daa dambe buu yidhi. Warree Qabri Daharow, inaynu tulli rag kula shirno lafihiinna iyo dantiinna baabi'inhaya, subaxdiina aynu u tagna beddel ma dhici karayso. Ilkii ruma waa la caddeeyaa. Kolley anigu waan gaboobay, ilkii waa iga daateen baan u malinayaa. Waa yeel baana 60 jir ah, 70kiina waan dhaafay. Waxaannu ilaa London u soo soconnay, oonu Addis Ababa u soo marnay, oonu dariiqaa dheer u soo marray, safarkaa u soo marray. Waxaannu idinka rabna ma jirto runtii. Waxaannu idiin wadnaa caqligannagii, aqoontannadii, muruqannagii, maal waxaannu haynaannu idiin wadnaa. War ma naga guddoomaysaan? Ma naga guddoomaysaan? Waxaad naga guddoomaysaan waxaa weeye nabadgelyadood garabka qabataan, ubba ood ka hadhaan, ubba ood ka hadhaan, ina Cumar Cusmaanood ka hadhaan. Faa'iido idinma wado, wallaahi bilaahi. Meel layahay hays buu joogaa, intiina kama shaqaynayo, dandarradiinnu ka shaqaynaya. Aynu dhab u wada hadallo. Diyaar baannu idinla nahay. Safar dheer baan idiin soo gallay. Kalgacal waa waxaan la soo orodnay oo wallaahi ah. Wax kaloon idinka doonana ma jirto.
Dalxiis ma nihin, duunyo idinkama rabno, gabdhihiinna quruxda badan idinkama rabno, habra guryihii way noo joogaan. Waxaannu idinka rabnaa waxaa weeye nabadgelyadoodna taageertaan, oynu gacanta isla qabsanno, oynu gacanta ku qabanno nabadgelyada. Madaxweynaheenna wallahan mid ka fiican idin soo maraynin, wallaahi baan waa weyse qaba, been idinma sheegaayo. Wiilkaa Cabdi Maxamuud Cumara 15 degmuu waddanka u kordhiyey. War danteenna aan garanno, ceelasha aan qodanno, beeraha aan qodanno, aynu ilmaadeerayaalow danteenna aan qabanno, ubbana aan tuurno. Waa la iga dambeeyaa hadalka aan u reebo saaxiibbaday. Aniga waxay ila tahay hadalkii waan badiyey, waan idinkaga tuntay, waynu wada hadli doonnaa, laakiin waxay ila tahay aynu bankaa Qorraxay barwaaqayno. Kulligeenna waynu wada leenahay, dad gaaru ma laha, qoys gaaru ma laha, waa dhulkaas Afgooyo kalean ka dhigi karraa. Aynu iskaashatooyin samaysanno, aynu waxqabad samayno. Wabilaahi towfiiq, waana mahadsantihiin.
Horumar baa laynooga baahan yahay. Horumarku wuxuu ka yimaadaa xagga dowladda, wuxuu ka yimaadaa xagga shacabka. 90% wuxuu ka yimaadaa xagga shacabka. Asbaabo lagu gaadhana wuu jiraa oo horumarka lagu gaadho. Roob baan samada ka soo daadinhayaa, dhibco waaweyn ood ku dharagtaan ood ku barwaaqowdaan. Xoolihii wiilal baa loo jecelyahay, inkastoo gabdhuhu ka fiican yihiin baryaha dambe. Wiilal iyo maal buu Ilaahay idinku xoojin buu yidhi. Marka asbaabta keenta yay ka mid tahay horumarka. Aynu Ilaahay u toobadkeenno, aynu Ilaahay u noqonno. Wixii dowladda inaga jira dowladda aan la qabsanaynaa, dowladda yaynu la qabsanaynaa. Wixii innaga xaggeenna jira inaynu horumar la nimaanno, inaynu midnimo la nimaanno. Qoraxay baa layna dhahaa, Shilaabo iyo Haarcad iyo shan degmo weeyaan. Isku hal qoys baynu nahay, isku hal dan baynu nahay, isku hal mid baynu nahay, walaalaynu nahay. Waxay ila tahay aynu iska dayna qabiil. Dhulkeenna waa barwaaqo, xoolo iyo beerba waa ku barwaaqo. Faroonbaka laga soo bilaabo ilaa lagu tago bankan, muxuu ahaayey, bankan ka sheeya, banka Dhoobo Weyn, waxa beerta ma laha dhulkaasi, wuu iska bannaan yahay. Waxaan ogaa beri 96kii bishii koowaad yaa waxaa warooday meel halkaasa oo u dhaxaysa, muxuu ahay, buurta Dogoble hoosteeda. Daruur Ilaahay samada ka keenoo laba beri ku ingegi karta yuu Ilaahay ku soo dejiyey. Shan qabiilaa isku qabsatay, shan qabiila. Waan yaabay, qoryo qaar la jiidahayay keeneen, qaar la jiidahayay. Markaad dhoobadii dhex gasho, waraa ka bax, ka bax, bannaanka u bax baa la dhihi. Qabyaaladda aynu iska dayno, xumaanta aynu iska dayno. Dhulka wuu ina leegyahay, wuu inaga soo hadhi. Aynu isku qaybinna afar qaybood, sideeda afar qabiil aan iska dhigno. Qabiilka Qoraxay East aan dhigno, Qoraxay North aan dhigno, macnaha Qoraxayga galbeed iyo Qoraxayga koonfureed iyo Qoraxayga bari iyo Qoraxayga galbeed, intaa isku qaybinno. Aan iska dayna heer hebel iyo heer hebel. Ninkan xagee, ninka ka yimid, muxuu ahaaye, Xudreyliya dhankan, haddii la dhaho xaggeed ka timid, waxaan ahay Qoraxay koonfureed ha dhaho, ilaa Haarcad, ilaa dhulka, ilaa Ceelogaadeen. Ninka ka yimid xaggan iyo Laandheer iyo dhulkaana ha dhaho Qoraxayga bari baan ahay ha dhaho. Tusaale noocaa aynu ku dayanno, aynu iska dayno heer hebel iyo heer hebel, aynu iska dayno. Wallaahi inaan horumar lagu gaadhayno, bilaahi watullaahi. Heer hebel baan ahay, ninkan heer hebel suu u helay xildhibaan looga dhigay, see madax xafiiseed looga dhigay, see israaqad u helay. Haddaad 12-ka caawa ku fikirto, adna Ilaahay aduu ku xirmaanin. Waxaa leeyahay ninkaa xaasid, xaasidna Ilaahay ma hormariyo. Innaga haddaynaan dhaqaalaha abuurin, horumarka aynaan keenin ma jiro. Waxaan kaloon ku darhayaa sababaha horumarkeenna hortaagan waxaa ka mida kow, ubbo nabadiidkaa ka mida.
Anuu Qabridaara waan ku dhashay, aabbahayna waad garanaysaan, Xaaji Xuseen Gastiir baa la dhihi jiray. Maxay ahayd? Waxay ahayd meesha ugu horeysa ee iskuullada yacni micnaha looga imaan jiray. Dhul qani ah baan leenahay, banka Qoraxay oo keliyeeta ayaynu awoodnaa maanta intaanu gaalo caddaana keenno in wax soo saarka laga soo saaro. Iskadaa Soomaalida, micnaha kilalka dowlad degaanka Soomaalida, Etoobiya oo dhan uu deeqo oo aynu dhoofinno. Annagaana idinka ballan qaadayna waxyaalahaas. Laakiin hay-ad kasta iyo maxay ahaytoy yacna qof kasta oo doonaya inuu maaragtay mashaariic keeno waddanka, su-aasha keliyatana la weydiiya waxaa weeyaan: waddanku nabad maaha, especially soona Qoraxay. Gaaskii baa yacni dabiicigahaa baa ku jira. Ilaahay baa inoo qadaray maalintii yacni Ilaahay inoo qoray ayaynu noqonnay inaynu ka mid noqonnay Etoobiya. Yacni halgamo badan baa lasoo maray, waxba waa lagu heli waayey. Maantana dowlad inagu aynu leenahay. Please oo aan please nagu taageera nabadda, aad ka baxdaan rafaadkan. Dadkii ugu qurquruxda badnaa baad ahaan jirteen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inay wada salaamay dhammaan reer Qoraxey, dalka iyo inta maqanba intaba salaan baan halkan uga gudbinayaa. Aniga waxaan ahay Saare Weli Cabaas, waxaan ku dhashay banka Qoraxey. Aniga oo sanad jira ayaa Xamar laygeeyey. Wadankayga ma aan arag, maanta ayaa iigu horeysa. Aad iyo aad iyo aad baana u qiirooday tan iyo shalay iyo xalaysay Nimcaba iniin sheegtay. Haddana Ilaahay waxaan ka baryayaa haddaan maanta dhinto geerideeda waa xalaal, sababtoo taa dalkaan u dhashay iyo dadkaan u dhashaan dhex joogaa, anigoo qurbo kusoo intaa kula soo ekaaday anoo islaan ah. Haddana waxaan leeyahay arrintaas waa tii nafteyda aan ka hadlayay. Waxaan inii soo gudbinayaa haddaan nahay dumarkii heer Qoraxey ee dibadaha joogay dhammaantood, anoo afkooda ku hadlaya waxa iyo jahliyadaba, waxaan halkan ugu nimid inaan dadkeenna iyo dalkeenna aan dhibka iyo dheeftaba la wadaagno. Gabdhahayaga special, anigu ragga kama hadlayo, waxa dib noo dhiga waa raggayaga, sababto ay tahay heer Qoraxey aniga sida aan maqlay markaan joogay Soomaaliya, dhulka keliya ee ugu qurux badan ee ragga geesiyaashu ka dhasheen, ragga mutacalimiintu ka dhasheen ayay ahayd. Dal iyo dibadba waxa joogo waa isku wada xirnaano oon wada shaqayno. Anoo ku hadlaya haweenka magacooda heer Qoraxey, aad iyo aad iyo aad baan u oynaa una calool xumoon.
Isku xidhka dadka u dhashay gobolkan Soomaalida Itoobiya iyo gaar ahaan Qoraxay, dadka qurbaha ku nool, kuwa gudaha ku nool ee shacabka ee hooyooyinka, aabbayowga, ikhyaarta, culimaudiinka, da'yarta waxaa weeye ku akhrisanaysa waxbarashooyin kala bedelan deegaankeenna iyo dowladda. Saddexdaa nooc bani aadamku isku tashi buu wax ku noqdaa. Inaynu midayno aragtideenna, taasoo aan rajaynayo inay ka dhalan doonaan wax ku filan guud ahaanba qof walba oo u dhashay gobolka. Waa barnaamijkaas oo ciwaankiisu uu yahay midaynta aragtida dowladda, dadka shacabka ee ku nool deegaanka iyo qurbajoogta u dhalatay deegaankan, midaynta xoogooda, aragtidooda, cilmigooda, aqoontooda iyo runtii waxaa weeye dadaalkooda taariikhiga ah inaynu midayno weeye.
Waxaa mikrofoonka iyaguna la wareegay odayaasha ku dhaqan magaalada Qabridahar oo sheegay in ay aada ugu faraxsan yihiin imaanshaha qurbajoogtan u dhalatay gobolka Qoraxay, islamarkaana ay ka qayb qaadanayaan howlaha horumarineed ee ay wadaan kaalintooda kaga aadan.
Wakhti hadda laga horumar fiican yahayna ma ayna jirin. Haddii laga eego xagga laamiyada iyo wadooyinka, sida uga hadlay ninka muxuu ahaaye ninka magaalada, duqa magaalada ah, wadooyinkeeda iyo xagga isgaadhsiinta iyo waxyaala fara badan oo horumarina oo xagga dowladda ka socdaana wuu jiraa. Dadweynuhuna horumarintiisu wax hadda saa lagu soo koobi karaya ma aha. Waxay u baahan yihiin in waxbarasho loo sameeyo, caafimaadka in laga caawiyo, innaguna aan iska wada caawino si nabadgelyada loo gaadho oo horumar loo gaadho. Magaaladan Qabdaahre magacay lahaan jirtay iyo qiimahay lahayd iyada baa isa siin karta, iyada oo laysla shaqeeyo oo dadka madaxduna, dadweynuhuna oo dadka madaxda kaalmeeyo oo taageero siiyo, madaxduna ay dadka u shaqayso. Muhiimadda asalka ah ee lagu wada noolaadee magaalooyinka waaweyn ee hadda lagu noolyahay adduunyada lagu joogo waa isagoo layskaalmeeyo, madaxduna ay ka soo baxda xilka la saaran oo ay dadka u shaqayso, dadka madaxda loo yahayna ay dowladda gacan siiyaan oo ay dowladdooda la shaqeeyaan. Marka waan idin soo dhowaynaynaa, waadna mahadsantihiin.
Caam ahaan dadka isugu yimid meeshan, qurba ka yimid, magaalada ka soo baxay, maamul iyo marwo iyo odayaal iyo culimiyo, dadkan shirka isugu yimid wada dhaam ahaan wuu salaaman yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanta islaamkaan idinku salaamaya. Salaan dabadeed, hawla shir baa inoo yimid, qurba joog baa inoo timid. Hawsha ay wataan, howlaha kale oo badan oo ruux walba hadduu wax sheegto carrada ka badanaya ha inoo dambeeyaan. Taa maanta lainoo shiriyey hadalkeenna iyo niyadeennuba ha ahaado. Waxa weeyaan qurba joogta waa idinku mahadnaqaynaa, aad baan idinku mahadnaqaynaa. Caam ahaan qoladiin timid, Ilaahayna idinla jiro, annana waa idinku taageeraynaa waxaad doonaysaan. Nabadda waxaan aas-aasno oo aan ku dadaallo Aan nabadda u horreysin.
Qaar ka mid ah haweenka oo iyaguna halkaasi ka soo jeediyey buraanbur ku wajahan howlaha horumarineed ayaa iyaguna sheegay in ay aada ugu faraxsan yihiin howlahan, islamarkaana loo baahan yahay in qurbo joogta iyo bulshadu ay isku xidhnaadaan si loola dagaalamo nabadiidka oo arqalad ku ah horumarka deegaanka.
Marka hore waan salaamay mas-uuliyiinta kala gedisanee dalka iyo dibaddaba ka timid. Waan salaamay. Waxaan salaamay culimada iyo hooyooyinka iyo dhallinyarada, dhammaantood waan salaamay. Marka ugu horreysa waxaan leeyahay: Waaxidow wallahayow, dad isweeshanayo, isku waalid dhalayo, waan toobay naga yeel. Waaxidow wallahayow, dad isweeshanayo, isku waalid dhalayo, waan toobay naga yeel. Qoraxay dadkiisaan la dardaarmayaaye, dulmigiyo dhibaatada dib ma ooga noqonaa. Dibindaabyadeeni cadow baa dugsanaye, ma isdaysanaayo, dariiqyada islaamkiyo dawyaha ma eegnaa. Waxaa weeyaan dadka dibadda joogaan ba horta annaga dhibaatada nagu haya kolley. Dadka dibadda ka jooga ee jaaliyadahan baa annaga dhibka nagu haya. Shirkii hore ee nabadaynta 42 degma isugu timid baa waxaan idhi maalin meelaan isugu nimid baa waxaan ka idhi: kuwanaga jarmaade jaaliyadaha joogow, reeryihiinnii jabise lacagaha jaraysaan maxaad ooga jeedaan? Imisaa halyey iyo hanad ciidda lagu rogay ooy hooyadii iyo ubadkii hanqaarmeen. Waxa laysu heege haadway cunaysanaa hilibkeenni weeye. Aynu horumar gaadhne, hadal maysu sheegnaa oo ma wada hesheennaa? Saa weeyaan walaalayaal, nabad baa innaga wax inoo ah. Innaga dilmo waxba inooma ah, bur ololaya waxba inooma ah. Sidaa baa inagu soo dhawaynayaa. Imisaa dayoobay dabayluhu way qaadeen, imisaa dadkii dhalay weli daydayaya. Inaad nabadda diidaadana eenamaaye. Dadweynow dhammaanteen ma isdaadahayna, aynu nabadda doone ma tihin diyaar. Nabad goga la seexdiyo gurigeenni weeye, Allahayowna garansee. Labadaydii garabow gacmaha isqabsado, labadaydii garabow gacmaha isqabsado, nabad goga la seexdiyo gurigeenni weeye, Allahayowna garansee. Waxaa weeyaan walaala, nabadda aan qaadanno. Wax nabadda ka horreeya ma jirto. Dad islaan aynu nahay, dhibaatada aynu samaynayno waa tu xitaa aakhiraan laynagu dhaafaynin. Aniga siday tahay aan dadaallo, aynu iscafino. Waddankeenni waddamada uu ka dabamaray. Sidaa weeyaan walaalayaalow, haweenku gaar ahaan ha u dadaalaan, ragguna asagaa isweyne gaar ha u dadaalaan. Sidaa weeyaan walaalayaalow, sidaa weeyaan.
Waxayna dhankooga qurbo joogtani ballan qaadeen in magaalada Qabridahar ay ka yagleelayaan jaamacad loogu magac daray Qoraxay University, taasi oo u baahan in dadaal xooggan la sameeyo sidii magaalada Qabridahar ay uga yagleeli lahaayeen jaamacaddan loogu magac daray Qoraxay University iyo weliba xarun caafimaad iyo macad diiniya.
Waxaan ballan qaadaynaa inaan dhinac annaga aan aad uga taageerno waxbarashada oo sida ugu dhaqso badan aan maxay ahayday iskuullada meesha looga baahan yahay ama meesha la jecel ama jaamacadda noqote ama dugsiga ha noqotee inaan maxay ahayday aan ku dhawaaqno maanta. Soo saas ma inaan ku dhawaaqno inaan dhisno. Waxaan iyadana dowladdana leeyahay iyaguna dhinacooda inay naga kaalmeeyaan oo dhulkii lagu dhisi lahaa iyo waxay iyaguna dhinacooda ka Karaanba inay sameeyaan.
Haddaba bulshada ku dhaqan magaalada Qabridahar, kadib markii ay dhegaysteen warbixintan ay soo bandhigeen qurbo joogtu ee ku wajahan ka qayb qaadashada howlaha horumarineed, ayaa waxay ku deeqeen odayaasha ku dhaqan magaalada Qabridahar 500 oo neef oo geelah, iyadoo degmooyinka kalena ay bixin doonaan kaalmahooga kaga aadan. Qurbo joogtan ayaa waxa ay socdaal ku mareen qaar ka mida qabaleeyada hoos yimaada degmada Qabridahar, sida qabaleegan Dalaad ee idiin muuqda. Waa qabalee aad u ballaadhan, islamarkaasina ay ku nool yihiin bulsho aad u tiro badan, waxaana ku yaala qabaleegan dugsiga waxbarashada, xarumo caafimaad iyo weliba ceel weyn oy markaasi ka cabbaan geel aad u tiro badan.
Goobtan aan ku sugannahay waa goobta ceelka weyn ee ku yaala tuulada Dalaad, magaciisa la Dalaad, kaasoo ay ka cabaan geel aad u tiro badan oo markaasi cabaya biyaha.
Waxaanan indha indhaynay heelusantarkan ku yaala qabaleega Dalaad iyo dugsiga waxbarashada oo ay wax ka baranayaan arday aada u tiro badan oo markaasi qaadanaya xiisadaha waxbarasho. Waxaana qabaleegan Dalaad si heersaraa ugu soo dhoweeyey qurbajoogta bulshada ku dhaqan qabaleegan Dalaad oo aada ugu faraxsanaa qurbajoogtan soo buuqatay qabaleegan.
Waxaan aad u jeclaan lahayn dadka shacabkii ee meesha degan, ama qorba maarata ha looga soo diro biil ama xoolaba ha haystaan, riyo iyo ido iyo geel, maal baynu ka buuxinaa, waynu dheragsannahay. Qof waliba wixii uu kasii samaysan karayo inuu sii sameeyo. Guddoomiyaha qurba joogtuna wuu nala socdaa, Cali Cabdidaqan, isaguna waxoogaa erayaabuu ka dhihi doona.
Annagu maanta waanu idiin nimid. Aad bay ii farxad gelinaysaa inaan maanta Dalaad wada joogno, oo weliba uu ka dhisan yahay caafimaad, oo inuu mataqaanaa caafimaad oo health center ah oo Dalaad inu maanta isugu nimid. Waxaa aad loogu farxo wey. Waxaa kaloon aad ugu faraxsanahay maanta inaynu laami leenahay, oo mataqaanaa laami oo highway ay Dalaad maanta kala dhex marayso. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dowladda samaysay horumarkan asaga ee developmentkan idiin samaysay baan aad ugu mahad celinayaa, oo madaxda ka yahay Cabdi Maxamed Cumar. Aad buu ugu mahadsan yahay.
Axmed Mukhtaar Sheekh Maxamed magacaga la yidhaahdaa. Markaan waxaan ka mid ahaa qurba joogta ka timi waddanka UK. Waddankan waxaa igu dambeysay 30 sano ka hor waxaa igu dambeysay. Aad baan u faraxsanaa runtii. Xalay ma seexanin, habeenada dhan maba seexanin ba, xalay kaliyaana dhihin inaan dhulkayga hooye imaado. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa Dalaad shacabkeeda sharafta leh nagu soo dhaweeyey, aad baan ugu mahadnaqayaa, iyo madaxda gobolka, dowladda ayagana nagu soo dhaweeyey. Hal message baan idiin farayaa haddaad reer Dalaad tihiin. Messageka haa, hal fariin ayaan idin farayaa. Fariintaa waxa weeyaan inaad qaadatiin nabadda xaqiiqadtaas, sababtoo waxay duulaan ku yihiin inay idin barakiciyaan ood qaxooti ahaatiin. Dadkeen wuxuu u baahan yahay nolol, nabad baynu u baahannahay. Nabadda innagaa keeni karna xaqiiqaad artiin.
Fariin baan idin soo gaadhsiinaynaa. Waxay fariintu waxaa la yidhahdaa khadarka Ilaahayow xusuusi baa la yidhahdaa, ee Ilaahu itus lama yidhaahdo. Mudane Cabdi Maxamuud Cumar waa khadar Ilaahay inoo soo diray. Xaqiiqadii Malla Zanaawina waa kadaalika. Waxba maynaan ahaan jirin dowladdii Xalisaase, tii Mingista waxba maynaan ahaan jirin, laakiin maanta madaxdaasa aad u mahadle. Ilaahay baa mahadle, laakiin madax fiican buu inoo dooray. War waxaad yeelaysaan, madaxdeenna aan taageerno, madaxdeenna aan taageerno. Midda baan idiin sheegaya, hantidaa laydin siiya iska burburinina. Hanti fiican baa laydin siiyo, cusub oo qurux badan. Meelaha qaarkood reer Yurub kuma taalatan oo kale. Reer Dalaadow, hantidiinna xafidta.
Xafitan sawanabadiidka ubbana faraha ka qaada, ubba aynu wada tuurno, ubba ufaandhahno, ufaandhahno. Waa mahadsantihiin.
Waxaan ahay qurbajoogta reer Qoraxay. Waxaan aad ugu faraxsanahay noloshaydii Dalaad ma arag maanta inaan Dalaad dhex taagnahay. Laamigii Qabridahare ka soo baxay inuu Dalaadna keenay, mobile telefoonna lagaga dhexdeeda lagaga hadlayo Dalaad. Aad baad u mahadsantihiin reer Dalaad, nabadda ku dadaala iyo.
Markaan dhulka hooya iyo bulshada booqdeen dheximi, waxaan ku farxo la dhacay nabadda salka loo dhigay, deegaanka dhammaan ka siman, deegaanka dhammaan ka simane. Waxay dhaayuhu arkeen waxqabad dhexda loo xidho, si dhaba si dhaba loogu dhiiran yahay. Waxay dhaayuhu arkeen waxqabad dhexda loo xidho, si dhaba si dhaba loogu dhiiran yahay. Dhismaha qarankii bulshada sinaanta ku dheeli tiray, dhaleecada beentayo dhoohana wax ma yeeli karo, dhoohana wax ma yeeli karo.
Sidoo kale waxay qurbo joogtani socdaal indha-indhaynah ay ku tegeen tuulada Malka Afweyn oo ah tuulo aad u ballaadhan. Waxaa iyaguna ay halkaasi kula kulmeen bulshada ku dhaqan tuulada Malka Afweyn oo ay kaga wada xaajoodeen in ay noqdaan bulshadani ku dhaqan Malka Afweyn bulsho kaalin mugla ka qaadata howlaha horumarka, nabadgelyada iyo weliba maamulka suuban, lana dagaalanta cid waloo arqalad ku ah waxqabadka nolosha bulshada.
Aad baan ugu farxsanahay soo dhoweyntaadna soo dhoweyseen. Aad baanu idinku xiisa qabnaa maadaamaad wiilashanadii iyo walaalahanadii aad tihiin. Masajka aan gudbinaynay ee naga keenay sagaalka dal ee dibadda naga keenay waxay ahayd inaynu nabad qaadanno, dowladdiina isgarab istaagtaan, idinkaa iskale tan, cid kale idinma laha. Haddiina idinku nabadgelyadeeda ka shaqaynin, haddiina idinku isku xidhnaanin, haddiina dowladdiina garabsanin, waxba ma noqonaysaan. Kusii dheeraan maayo hadalka, wakhtigaan ii musaamaxaynin, guddida kaleaan idinku wareejin doonaa. Waa inaad dowladda isgarab taagtaan, waa inaad annagan isgarabkaana taagtaan, sidaasina wax ku noqon karnaa innagoo dowladdii idinkoo shacabkii, dowladdu shacab bay ka kooban tahay. Waxaan u soconno waa nabadgelyo. Hal cadow baynu leenahay, hal cadow, cadowgeennu waa ubo, halkaa cadow baynu leenahay. Waxaa weeyaan annagu waxaanu masjid idinka wadnaa dibadda waan ka soo afjarray, gudahana waynu ka afjaraynaa. Waagii hore annagaa lacaga siin jirro oo idinka ma taqaannaa idinku soo diri jirray, oo waxay ku socdeen lacagahanagii waa laga gooyey. Wax alaala waxay haystaan ma jiro wakhtigan xaadirka, wax alaala wuxu socdana ma jiro. Qof walaalkii dilahayo dhiigga walaalkii wax ku ah cidnaba ma astaahila inay wax u qabato. Waxaan idinka codsanaynaa oonu ma taqaannaa masjidkaan idiin gudbinayna yahay inaad dhulka leedihiin, inaad dowladdiinna daba istaagtaan. Fariintaasaanu gudbinaynaa. Aad baad u mahadsantihiin.
Bliis, waxaan inaga baryayaa gabdhihiinna heer Qoraxay inaad dhexda xiratin, gaalka gaalku dhalay idiin soo galana madaxa jibisaan, caanana aydan siinin. Hadduu ninkiina iyo xataa ay eridaan, annagu ragga erinay. Waxaan madaxa u soo duubtay oo aan ninkayga uga soo tegay oo carruurtayga uga soo tegay inay Qoraxay rafaadka ay ku jirto aan wax la qabanno oo aan ka saarno dadka dhabar goynaya heer Qoraxay. Ubba ha dhacdo, ubba ha dhacdo. Ha israacda Soomaalida Itoobiya, madaxweynahooda ha raacaan, madaxweynahooda kor Allaha ka dhigo, idinkuna israaca, dhexdana xirta, Ilaahayna ka baqa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Reer Malkaafweyn waa salaamantihiin. Aniga waxaa la yidhahaa Cabdiraxmaan Maxamed Axmed baa la yidhahaa. Nin reer Malkaafweynana waan ahaa, nin reer Qabdaarana waan ahay. Haddaad doonaysaan naaneys aan ka guuray baa jirto, Cabdiraxmaan Indhagaala lay odhan jiray, laakiin Cabdiraxmaan Indha Muslim baan ahay. Beerihii Malkaafweyn waan garanaya, halkan bay ahaayeen. Waad maqlayseen ninka Cabdullahi Cumar Gabas wuxuu faafka diidoy xasay waa furdadii. Waxaa lagu yaqaanay wax soo saar baa lagu yaqaanay Malkaafweyn iyo Maraacaato iyo kulli dhulkan oo dhan. Wax soo saar aan samayno. Gabdhahaan la hadlaynaa, gabdhaha waxaad yeelaysaan, dumarka waxaad yeelaysaan. Haddaay baan qolo reer Dalaada ugu mahmaahay, waxaa weeye gaangaambiyaay guri waa haween, ragga idinkaa xukuma.
Annaga idinkaana xukuma. Haddaad nabadiidka caydhisaan waa laga hadhi. Haddaad nabadiidka hoos u siisaan badhaxa iyo hilibka yarkaa iyo waxooga yarka odagu idiin dhiibtay, weligood ma baktiyahaya mana dhiman hayaan. Gabdhahow, nabadda qaata, dalkiinana maamula, dowladda ka qaybgala, madaxweynaheenna mudane Cabdi Maxamuud Cumar taageera, dowladnimada taageera. Waa ka guddoomiyihii Qoraxayna la socda. Waxaad yeelaysaan aynu wax wada qabsanno haddaanu nahay dadkii dibadda ka yimid ee qurba joogta ahaa iyo idinka dalka u dhashay reer Qoraxa ee dhulka joogay shacabka ahaa iyo xukuumaddeenna, aan wax wada qabsanno.
Goobtan aan ku sugannahay waa tuulada hoos timaada degmada Qabridahar ee la yidhaahdo Malka Afweyn, amabase loo yaqaano Banka Qoraxay, oo caanahoo lagu xuso heesaha qaar ka mid ah. Waxaana si heersaraa ugu soo dhoweeyey wafdigii bulshada ku dhaqan Banka Qoraxay ama tuulada Malka Afweyn. Socdaalkani waa socdaalkii qurbajoogta u dhalatay deegaanka Soomaalidu ay ku soo eegayeen qaar ka mida tuulooyinka hoos yimaada gobolka Qoraxay, bulshada ku dhaqan marxaladaha iyo xaaladaha dhabta ee ay ku sugan yihiin.
Dhulka oo barwaaqa anigoo bulshada banka jooga Qoraxay. Dhulka oo barwaaqa anigoo bulshada banka jooga Qoraxay. Soo markaan isbaranay bidhantaada kuman arag, sida tahay bilalatay biyo webi dhaxdoodo.
Isla socdaalkii way qurbajoogtu kusoo indha-indhaynayeen qaar ka mida tuulooyinka hoos yimaada degmada Qabridahar ayaa waxaa socdaalkani iyadana ay ku gaadheen tuulada Maraacaato oo ah tuulo aad u ballaadhan oy markaasi ku nool yihiin bulsho aad u tiro badan oo iyadu ka shaqaysata dhinaca wax soo saarka. Waxaa tuuladana si heersaraa ugu soo dhoweeyey bulshada ku dhaqan tuulada Maraacaato oo ay halkaasi kulan kula yeesheen ayaa waxay sheegeen bulshadaasi in ay aada ugu faraxsan yihiin buuqashadan ay ku yimaadeen qurbajoogtan u dhalatay gobolka Qoraxay, iyagoo markaasi jeclaystay in ay soo arkaan dhulkoodii hooyo. Waxaa hadal kooban oo dardaaran iyo dhiirigelin iskugu jirta madashaasi kasoo jeediyey guddoomiyaha qurbajoogtan u dhalatay gobolka Qoraxay, Mudane Cali Cabdi Takhal, uu ku booriyey in ay gacmaha iswada qabsadaan kana shaqeeyaan howlaha horumarineed ee guud ahaan ka socda deegaanka.
Waxa weeyaan dowlad baa maanta inoo dhalatay oo inay mataqaanaa wax idinka dhigto, idin hormariso, wax idin barto u istaagan. Dowladdu yay tahay? Dowladdu waa idinka. Dowladdu shacabkay ka kooban tahay, intiinan ay ka kooban tahay: guddoomiyihii gobolka, kii degmada, kii mataqaanaa finaanshka, kii xisbiga, meerka. Waxaan soconin ma laha, intanu dhammaantood intaasi ka kooban yihiin. Maxay priority idiin siisiyo inoo yimaadeen? Inay waxa ay idinla jecel yihiin inaad wax noqotaan weeye, inay mataqaanaa idiin soo gudbiyaan. Annaguna waxaanu nahay intii kale idinka maqnayda dibadda idiin jirta. Hadalka ku dheeraan mahayo, waxaan idin leeyahay: waruba may ka hadheen? Waruba ma nacdeen? War waanu nacnay oo adduunka waan ka soo xidhxidhnay intiisii kale, tanna inaad ka xidhxidhaan diyaar ma u tihiin? Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin dadweynaha sharafta leh ee magaalada Maraacate. Maraacate anoo ilmo yaraan ka tegay 5 jira, maantaan ku soo noqday, waqti dheer baa u dhexeeya. Aad baan ugu faraxsanahay. Magaalada isbeddel weyn kuma arko. Maxaa kalifay isbeddel la'aantaas? Waxyaaba badan baa kalifay. Waxaa ka mid ah nabad la'aanta. Nabad la'aanta yaa mas-uulka ah marka? Nimankan la yidhaahdo nabaddiidka ama ubasa u taqaanin ayaa mas-uulka ah. Idinka maxaa laidinka baahan yahay marka? Shacabka magaalada Maraacate iyo nawaaxigeeda inaad la dagaalantiin, iskana celisiin nimankan idinka idin dabar jaraya, barakaca idinku ridaya, dhulkiinni baabiinaya, nabad la'aanta idiin keenaya. Inaad iska celisiin oo meeshaad ku aragtiin baad la dagaalantiin ayaa loo baahan yahay. Waxa weeyaan nabaddu waa saldhigga bulshada. Horumar ma imaanaya haddayna nabadii imaanin. Aad baan ugu farxay markii aan ka soo baxay Qabridahare, waddada laamigaan arkay, tanna wuu soo gaari doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka haddii aad idinku u diidiin, caanaha aad u lisaysiin, raashinkaad magaalada uga qaadaysiin, gaaja u baktinayaanba, looma baahna in lala dagaalamaba. Waxaa waa argagixiso, argagixisana qof walbaa la dagaalamaya. Aad baan idiin salaamaya. Keliya messajka fariinta annada waxaa weeyaan inaad iska fogaysiin nimankan nabaddiidka ah ee idinla hadhay.
Ambaro beeladkii Beerihii anfalle aan isbaro aynu. Qoraxay ha noolaato, qoraxay ha israacdo, dhammaan dowlad degaanka Soomaalidu ha israaco, qaranimadu ha hirgasho, nabad iyo barwaaqo ayaan idiin rajaynaynaa. Special reer Qoraxay waa inaad dalkiinna iyo dadkiinna sidaad u aad kor u soo qaadaan.
Annagoo horta Ubba waan la dagaalanay, dadkii ugu horreeyey oo la dagaalamo oo xadhigga ka goostaannu ahayn. Haddaannu nahay reer Qoraxay, waxaannu ka goosannay dhaqaalihii aannu bixinayna, financialka aynu siin jirnay, kulli waannu ka wada goosannay. Waxaannu ka goosannay brobagandadii aannu dadka ku soo jiidan jirnay ee aannu ku soo xarayn jirnay een dhihi jirnay waa la halgamayaa. 30 baabuur baa la gubay daraato, 50na waa la dilay, 50 baabuur baanu gubnay, 30na waa la qabtay, intaana waa la xidhay. Waannu ka goysannay oo dhinaca kaleaannu ugu beddelnay. Marka meel cidla ahay horta soo fadhiisteen, soomaydaan garanay, lug weyn baa uga go'day xaqiiqada haddaad rabtaan. Haddayna Eritrea maanta heli lahayn oo caawisa, Ilaah baan ku dhaartay inayna maanta siiba joogeenba. Taasaa horta caawisay. Waynan og yihiin reer Qabdahara meeshay galaan way gallan tahay. Reer Qabdahara waa kurka Soomaalida Itoobiya weeye. Halkaas baynu intaas haraynu nahay. Meeshaan galla way gallan tahay, waxaan damcnana waan qabsan karnaa. Dadka dadkii hoggaamin jiray baynu nahay. Aad ii dhegaysta. Ubbo idinka idinku hadhay, si kasta waad u soo xarayn kartaan. Waxaa weeye saan annagu aan uga goosannay, hogaanka uga goosannay baa la rabaa horta inaad uga goosataan. Wiilasheennii weeye, inay dhintaan ma doonayna oo la laayo ma rabno, laakiin iyagoo nabada inay soo xaroodaan baanu rabnaa. Hal ruux inuu naga dhinto ma aanu rabno, ha soo xaroodaan. Madaxa ka qabsada, u sheega hadday dibad moodayaan inay xorniba ka jirto, wallaahi bayna jirin oo aan loogu maqnayn. Laakiin lacagta Eritrea hadda siiso nimanka afartee u sarraysa, dalxiis bay ku aadaan, guryana way ka dhisaan, baabadabay guryo fara badan bay ku leeyihiin, dukaamo dahab ay ku leeyihiin. Maxaa loo qabtaa marka? Kuwani maxay qabtaan? Dacasna way xidhan, way kabalaayihiin. Qodaxdaa disha oo boqoolahaa dila oo injirtaa disha oo gaajadaa disha, wax alla iyo waxay ku haystaan ma jirto. Haddana waxaa loogu shekeeyaa, waxaanu la hadalnay Maraykan, wuuna aqbalay. Ingiriis baanu la hadalnay, waana la aqbalay. Etoobiyaa nala dhexdhexaadinhayaa, labadoodaasana dhexaadin in xornimo na siiyo. Waa hadal weeye taasi, wax ka jira ma jirto. Berigaanu joognay ee nula shaqayn jirnay taa noogu sheekayn jireen, somaydaan garanay. Beentu hadday badato waa laga ilbaxaa. Beentoodii baa marka badatay. Mid baan idiin sheegayaa, ii dhegaysta, aad aniga ii dhegaysta. Waxaa weeye hadday naf ruux wax gelinayso maanta hal tuulay haysan lahaayeen, hal tuulo ayay haysan lahaayeen.
Waxaa halkaasi isagna maanse ka soo jeediyey qaar ka mid ah wafdigii la socday qurbajoogtan oo sheegay in uu maansadan ugu talagalay.
Qarannimada ubbada diidan qabqabtaay, qarannimada ubbada diidan qabqabtaay, qarannimada ubbada diidan qabqabtaay, ummadii qarribe qabqabtaay, qadhaabsi iyo dana u gaara kuwa qorshaystay qabqabtaay, qadhaabsi iyo dana u gaara kuwa qorshaystay qabqabtaay, qaskay sameeyeen iyo dunuubta ha lagu qaaday qabqabtaay, qabqabtaay, qabqabtaay. Qarannimada macnaha ubbada diidan waxaa weeye dowladnimadeenay diidan yihiin, horumarkeennay diidan yihiin. Qarannimadu macnaha waa qaran, waa dowlad wey, dowladnimadeenna bay diidan yihiin. Hal qalin oo wax lagu qoro noomayna keenin, hal qalin uba mayna keenin, haa, hal qalin mayna keenin. Maansada waxaan ku alifayda Ilaahay haddii unan Allahu ii sahlayn eray ma sheegeen. Inkastoona wow yaabiyooda ka soo gaadhay ilaa aan ka soo dhaansado eebba ii furay mawjadigu agtaallaa jirtay badaan idlaanayn ma soo odma anigan xigmada baday aloosayne ayaamahan shucuuraysnaan gabayga ogaa hadbana arrimahan doonayaan ku ambaqaadaa. Waxaan ugu adeegtaa sidii aalad xoog badan, intaraysna kuma raadiya agab dhaqaaleed, ammaan iyo xurmana kuma dalbiya. Taanaa yidhi albaabkan kulley shaanbuu eber ka siiyahay. Insha Allahu goortan ku darayana ka ilaawin. Ilaahay waxaan ku baryo wuu iga ajiibaa, islaamkana wuxuugama dhimiya eednimaan gelin. Inta badanna diinta iyo xaqan ku ijtihaadaa, aslaaxu baynanaas iyo ducan ku alla tugaa, ummaddana wixii horumarna aan ugu tilmaamaa. Waxba ararta ila durkana waxaan ku soo oday ujeeddada martidii aan rabaan idin ogeysiini. Samawaadka eebbahay markuu udubla'aan taagay, arladana ka dhigay gogosha aan ku istiraexayno, buurahana tiir lagu adkayn eebba uga yeelay, dunidana badaha wada anfacay rabbi iraadeeyey ee in laga adeegtay sakhriidooma ku hordaya ee laga ugaadhsado kalluun ee barakeeyey, istaraatiijina laga dhigay aadmigu waayo hooye ur ku qadiya isagoona haba laga beerin. Nebi Aadan dhoobada markuu eebba ka abuuray calayhi salaam ee Xaawo feedhiisa bidix laga aysiiyey ee uu jannada uduga badan ku istiraxsiiyey, Looga dhigay layidhi abid ku noolaada. Malaa'igta Ilaahay markii amarka uu siiyey u sujuuda goorta ku yidhi ani addoonkayga. Ibliiskii kibirku dhumiyey baa diiday amarkii. Inta kalena Eebbaha xaqay wada adeeceene. Sidaa aawadeed buu Ibliis naar u yeeshaday. Ibliiskii khasaaray colaadda aadmiga u qaaday arrimihii Ilaah daayi yidhi ugu ammaanbeene. Goortuu Ibliis dhaaru maray toosoo aaminee amarkii markaasay jabsheen Eebbahay faray. Ilaahay markuu hoobta yidhi arlada keenay amadkii la kala dhumiyey bay ka anfariireen iyagoo isdaydeehayoo kala ugaadhoobay. Kulankoodii Eebbahay haddana dib u yidhaadeeye awlaad mataaniya intuu Eebba taran siiyey aadmiga batay qaaradaha inama meel taallo Afrikaan madow iyo caddaan midabadeelkiiba Aadan iyo Xaawa dhalo wanaagsoonnahay. Iskhilaaf dhaqana baa jiriya diin la aaminay iyo luuqadaha kala aanbaday laysaf karan waa farqiyada irradayna dhex dhigay waa arrimahaase. Dowlada ilbaxay baa dabeed qaar addoonsadae aalad lagu horumaray baa jirta iyo xoog itaal badan armi iyo dhaqaale iyo hubbaa loo adeegsadee iskaadh iyo qumbuladii haddaan kaara lagu aarsan Aasiya, Ameerika iyo Yurub waarsa idilkeedba Afrikaanka laga faanaya kamay adkaadeen. Shan dowlo adduunkii xukuma oo adeegsada awood fiitoo lagu khasbay ku isticmaalaan dowladdan ka amar qaadan way ula qalwayaan sidii ubad dhalay bay dabeed edab u siiyaane. Arrimaha wixii sababay baan idin ogeysiine nagama aabba ficine ragga amarku taagleeyey awowyadoodii dhalay bay uga tegey xeer asaasiya aana iyo qabiil baa nacaaniya in adeer sheeg iskhilaaf bulshada qaybiyay ho ku abaaseen iskaashiya midnimo horumarley u ololeeyeen haa iskaashiya midnimo horumarley ku intifaaceen iyo la dhaqaale xoog lagu tabcay u ololeeyeen ujeeddaday rabeen bay markaa ku istiraexeen.
Goobtan aan ku sugannahay waa tuulada Maraacaato, waana goobtii ay ku shirayeen waftidii ka socotay qurbajoogta iyo weliba mas-uuliyiinta gobolka Qoraxay, si markaas ay uga wada tashadaan kana wada xaajoodaan howlaha horumarneed iyo guud ahaanba nabadgelyada ka socota deegaanka, si ay kaalin mugle uga qaadan lahaayeen. Waxaana si heersaraa wafdigan ugu soo dhoweeyey tuulada Maraacaato shacabweynaha ku dhaqan tuuladaas oo markaasi dareen farxadeed ku soo dhoweeyey qurbajoogtan u dhalatay deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Qoraxay.
Socdaaladii ay qabaleeyada ku soo marayeen qurbajoogtu markii ay soo afmeereen ayaa waxa ay qurbajoogtu dib ugu soo noqdeen caasimadda gobolka Qoraxay ee magaalada Qabri Dahar, iyagoo halkaasina dhagax dhigay jaamacaddii ay ugu magacdareen Qoraxay University, oo ah jaamacaddii ugu horreysay ee laga dhiso magaalada Qabri Dahar, dhisideedana ay iska kaashanayaan qurbajoogta u dhalatay gobolka Qoraxay iyo shacabka ku dhaqan gobolka. Waxaana dhagax dhiggan jaamacaddan loogu magacdaray Qoraxay University lagu wareejiyey dhul aad u ballaadhan oo markaasi ku yaala goob istaraatiijiya oo ku habboon goobaha jaamacadaha.
Dadka dibadaha ku nool reer Qoraxay waxaan dhammaan ka codsanaynaa maanta jaamacadda aan dhagaxa dhignay in si buuxda ay uga soo qayb qaataan, ayaga oo ku dayanaya walaaladood, gacan buuxdana ka siinaya.
Celinaya maamulka gobolka Qoraxay, gaar ahaan magaalada Qabri Dahare, oo nagu soo wareejiyey dhul aan aad iyo aad ugu faraxsannahay oo aanu ku faraxnay haddaanu nahay qurbajoogta Qoraxay ee joogta hadda wakhtigan xaadirka ku sugan magaalada Qabri Dahare. Dhulkaas oo loogu talagalay, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, inuu noqdo jaamacad maxay tahay Qoraxay University. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan u sheegayaa dhammaan qurbajoogta u dhalatay dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan qurbajoogta u dhalatay maxay tahay Qoraxay, inay kasoo qayb Qaataan inuu qof kasta oo muwaadin oo u dhashay dowlad deegaanka Soomaalida uu jaamacaddaas ka soo qayb qaato. Waa jaamacad ay aflaxayso everybody oo ku nool, maxay ahayd, waddanka. Ma aha oo keliya jaamacadda Qoraxay keliyata, waa gob, waa waddanka oo dhan, waa dowlad deegaanka Soomaalida oo dhan. Yacni waa inaad maaragta ka soo qayb qaadataan, waa inaad nagu kaalmaysaan. Annaguna waxaanu ahayn dadkii maaragtay dhagaxa dhigay ee ka codsaday dowladda. Waxaana u sheegaynaa qurbajoogta kaleete Qoraxay inaad fadhiga ka kacdaan oo aad, maxay ahayd, sida ugu dhaqsaha badan geeslo aad, maxaa la yidhi, kulaylkaa lagu gooyaaye, dhulkaas aad u ballaadhana qiimaha badan aad, maxay ahayd, ka faa'iidaysano oo ardadeennu ka baxda jahliga iyo, maxay ahaytoy, meelihii fogfogaa ay jaamacadda u doonanayeen. Weelkan baan idin leenahay. Waxaa nagu kaalmeeyey odayaashii deganaa gobolka Qoraxay oo ayaguna noogu baaqay 500 oo halaad oo geela iyo in ka badan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanaynaa inaadna caawisaan, please and please.
Anu maanta aad baan u faraxsanahay, farxad maanta iiga badan waxaan u malaynaa in soo marin, iyadoo maanta dhagaxii jaamacadda Qabri Dahare lagu dhisahaye la dhigay. Waxaan aadna u mahadnaqahayaa dowladda sida sharafta leh inoogu soo dhaweysay, sida dhaqsaha badan intay noo maqashay, macnaha codsiganagii u guddoontay ee dhulka noogu baaqday galabtaba. Shalay baan codsiganaga dhiibanay, maantana dhulkii baa nala siiyey. Bedel banaad oo maayarka magaalada ah, gudoomiye Bedel Xiis, maxay ahayday, maamulka Qabridahare oo dhan baan qof qof uma sheegaya, laakiinse aanu mahadnaqayaa.
Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, waa wax Ilaahay lagu shukriyo. Waxaa kale oo aad u nasiib badan qurbajoogta dad dalka faraha badan ee sideedda dala ka kala yimid ee ayaguna maanta ku guulaystay inay dhagixii jaamacadda Qoraxay dhigaan. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Waxaa kale oo mahad iska leh qurbajoogta meel kasta oo ay joogtaba. Tii hore annagu waana noo imaanaysa, waana naga tegaysay. Mahad kuwa maanta yimid ee sharafta iyo wanaagga la kulmay baa mahadle, Ilaahay baana mahadle. Waxaa kale oon meeshan hadda ka sheegaynaa gobolka Qoraxay oo soo jiraagii waddanka Itoobiya ee kililka shanaad ahaa inuu maanta guushii helay, oonan kuna mahadinayno Badal Xiis oo maayirkii magaalada ah oo maalintuu noo yimidba wixii aannu jeclay noo sameeyey baannu Ilaahay ku shukriyaynaa. Waxaa kaloonu ku shukriyaynaa madaxweynahanaga sharafta badan ee wanaagsan ee sharafta badan la kulmay ee waddankiisii casrisiyeeyey ee meel walba maanta wanaagga noo dhigay ee wiilashannadii qurbaha ku jiray noo keenay. Asagana 14-ka iyo 100-kaannu ugu tahniyeynaynaa sharafta uu noo keenay. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin.
Qurbajoogtan oo u jeel qabay in ay soo indha-indheeyaan xaaladaha dhabta ee ka socda magaalada Qabridahar ayaa waxay booqasho ku gaadheen isbitaalka weyn ee magaalada Qabridahar oo ah isbitaal u dhammaystiran yahay qalabkii caafimaadku. Waxayna kadib markii ay galeen qolalka kala duwan ee isbitaalka ay u qushuuceen nidaamka habboon ee loo maareeyey isbitaalkan. Sida aydunka wada warqabno, waxaa si isdabajooga deegaanka ugu soo qulqulaya qurbajoogta u dhalatay deegaanka Soomaalida oo iyagu in muddaaba ka maqnaa deegaankooga kana aaminsanaa fikiro khalada. Kadib markii uu madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Cabdi Maxamuud Cumar uu socdaalada dheer ku tegay Yurubta iyo Maraykanka, islamarkaasina kulamo ballaadhan la yeeshay qurbajoogta u dhalatay deegaanka Soomaalida ee ku dhaqan goobahaasi, una soo bandhigay xaaladda dhabtee uu ku sugan yahay deegaanku, waxay qurbajoogtu muujiyeen in ay ku soo qulqulaan deegaankoogii ayna sameeyaan ilo maalgashi. Xukuumaddu waxa ay fashilisay beentii iyo barobagandhadii Ubbo ay qurbajoogta ku maran habaabinaysay, islamarkaasina ay kaga guranaysay lacagaha ay u isticmaalaan ku raaxaysiga huteelada. Waxayna arrintani qaadhaankii Ubbo ay kaga qadhaabsanaysay qurbajoogta, iyadoo markaasi uga dhigaysa deegaanku inuu yahay meel colaad iyo dabka jiro. Maanta qurbajoogtu waxay dhaayahooga saareen howlaha horumarineed ee ka socda deegaanka, iyagoo markaasi maalkooda, muruqooda iyo weliba aqoontoodana uga faa'iideynaya bulshada ku dhaqan deegaanka Soomaalida sidii ay kaalin mugla uga qaadan lahaayeen maalgashiga deegaankooda.
Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan, intaasi waxay noogu idil barnaamijkeenii gaarka ahaa ee aynu ku eegaynay socdaaladii ay qurbajoogta u dhalatay gobolka Qoraxay ay ku gaadheen magaalada Qabridahar iyo qaar ka mida tuulooyinka hoos yimaada magaalada Qabridahar. Waxaa barnaamijkan idiin soo diyaariyey anigoo ah Bonugaas, xagga habeynta waxaa iga caawiyey Maxamed Xasan Faarax. Aniga iyo asxaabtaasba waxaan idin leenahay inta aynu barnaamijyadeena xiga ku kulmi doonno, ammaano Allah.
Dalkeenna waxaa.